Kulanti wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo deg deg ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo mid ka mid a meelihii ugu adkaa gaartay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in la soo xiro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadan aad aragtaan waa waaranka soo qabashada ah ee loo jaray Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warqadan waaranka ah ee degdega ah ee Axmed Madoobe lagu soo qabanayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo ciidamo aad u badan soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah oo dhinaca Axmed Madoobe garabkiisa ka soo muuqday iyo ciidamada Danab oo durba loo diray howlgalka halkaasi ka socda. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya oo ku soo biirtay dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe, garabna u noqonaysa madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo ciidamo dheeraad ah u diyaarisay inay ku qabsato xuduudka ay Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan. Haddaba iyadana wararka halkaas ka soo baxaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaalada Cabdalla Biroole ciidankii joogay ee uu Axmed Madoobe soo diray oo saddex qayb u kala jabay. Waxaan daawadayaal barnaamijka sidoo kale aan ku eegi doonaa ciidamadii oo saddex aag oo kala duwan kasoo kala jeestay. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordhay inta uu barnaamijku socdo ayaad ku daawan doontaan, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Waana idinkaga mahad celinayaa la socoshadiinna wararka barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan daawadayaasha kula wadaagayo. Mar kasta waxaan jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan. Haddii horey xaaladda u ahayd Soomaali dhexdeeda, haddaba ujeedka Itoobiya muxuu yahay? Barnaamijka ayaan ku eeginaa. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaagu waa inoo muhiim. Dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale daawade, waxaan kaa codsanaya, weliba ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan ka codsanaya, dagaal wiil kuma dhasho ee wiil ayaa ku dhinta. In Ilaahay xaaladan qaboojiyo, commentiga ha loogu duceeyo. Xaaladda Soomaaliya runtii waa mid aad iyo aad looga cabsi qabo in dagaal culus u dhaco, iyadoo weliba xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday maanta ay sheegeen inay aag ka furanayaan magaalada Muqdisho oo ay Muqdisho dagaal ka bilaabi doonaan. Haddaba sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, waddadii aan ku geli lahayn 300,000 oo subscribe ayaan ku soconnaa. Qof kasta oo saaxiibadayda ka mid ah YouTube-kayga daawado waxaan ka codsanayaa inuusan subscribe iga hakran. 300,000 waxaan rabaa bishaan inta ka dhiman inaan xirno, insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay channelka subscribe ha la saaro, muuqaalkana si uu u kaco uu meel dheer u gaaro. Fadlan waxaan rabaa saaxiibayaal inaad like-ta ku wada qurxisaan. Duulaanka haddii Itoobiya ay duulaan soo noqotay markaan, xaalku ma sahlana. Haddaba aan ku bilowno. Warqadan aad aragtaan waa waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana warqadan ay tahay mid si weyn u haysata guud ahaan baraha bulshada. Mar qura ayaana warqadan la arkay, taas oo Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir ay ku soo jarayso waaran lagu soo qabanayo. Haddaba warqadda ayaa waxa ay u qoran tahay ama ay muujinaysaa in si deg deg ah hay-adaha ammaanka loogu baaqayo inay soo xiraan, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba warqadda sidee u qoran tahay? Maxaase ku qoran warqadda? Waxaa ku qoran oo dabcan ay leedahay tixraac. Warqadda sumadeedu tahay MS/XG76/2024, kuna taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, ujeeddaduna tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad, kuna soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadda sumadeedu tahay sidan hadda idiin sheegay ee ku taariikhaysan taariikhda maanta, ujeeddadeedu tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran ah oo lasoo qabanayo, sidoo ku xusan ayaa la yidhi, waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale warqaddu waxay u qoran tahay: saas daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warqaddaani sida tooska ah ugu socoto inaad soo qabatid.
Isla markaana horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta Yastur ow Cabdi Haaruun, waa ina Yustur ow Cabdi Haaruun, kaas oo lagu eedeeyey qodobka 184aad, 186aad iyo 217aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldembiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran, iyo sidoo kale faldembiyeed liddi ku ah xog lala wadaago dal shisheeye. Sida ka muuqata warqadda, Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo in dalka uu gacanta u geliyey dal shisheeye. Haddaba waxaa la leeyahay warqadan oo sumadeedu sidoo kale ay ku taariikhaysan tahay in uu yacni dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba dal shisheeye gacanta u geliyey, ujeeddada dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldembiyadeed liddi ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale la amray dhammaan hay-adaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doorashadaasi iyadu sheegtay inay tahay mid sharci darro ah, sidoo kalena ay ka soo horjeesatay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa ka gadaal markii ciidamo aad u badan oo Etoobiyaan ah oo Axmed Madoobe garab u ah ay maanta duulaan ku soo qaadeen dalka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta gobolka ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen ciidamada Etoobiya, waxayna qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Etoobiya ayaa la soo warinayaa inay toos usoo faragelisay xiisadda taagan, waxayna bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku taageerayso maamulka Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay, waa hogaanka Jubbaland dib loogu doortay, laakiin dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay doorasho ay iyo waa Axmed Madoobe uu isagu isugu caanashoy. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhanka iyo Etoobiya ay ka soo gudbeen ciidamo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano, kuwaasi oo hadda aanan ka shaqaynaynin Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta gobolka ee taageersanaa Jubbaland diyaarad gaar ah looga qaaday halkii ay joogeen, laguna geeyey magaalada Goday oo hadda ay kula shirsan yihiin saraakiil Etoobiyaana, waxaana sidoo kale ay kala hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka kadib markii ciidamo dheeraad ah ay ku soo daabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi. Etoobiya ayaa u muuqata markaan mid xadkii loogu talagalay soo dhaaftay oo qarankii Soomaaliyeed xadgudub markaan ku ah. Arrintan ayaa u muuqata inay Etoobiya uga faa'iidaysanayso xiisada dowladda dhexe kala dhexaysa maamulka Jubbaland, maadaama aysan xilligan isku wanaagsanayn Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa oo horey isugu qabtay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Etoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay isku ballaariso guud ahaan gobolkaas, waxaana sidoo kale ay ciidamo aad u badan geysay Garbaharey iyo Beled Xaawo, iyada oo sidoo kale hadda xiisadda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay u muuqato mid shisheeye uu soo farageliyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah usoo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Warqadda aan hadda idinla wadaagay ayaana ah mid lagu soo qabanayo madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama lagu eedeeyey inuu ku kacay khiyaano qaran, sidoo kalena xogtii dalka iyo sidoo kale sirihii qaranka uu cadow shisheeye oo Soomaaliya hadda cadow u ah la wadaagay. Waxaana warqadda waaranka ah ay tahay mid si deg deg ah loogu amrayo taliyaha booliska Soomaaliya in Axmed Madoobe lasoo xiro, sidoo kalena gacanta hay-adaha ammaanka lasoo geliyo. Dowladda Etoobiya ayaana hadda u muuqata mid faragelin aad iyo aad u xooggan ka dhex bilowday gudaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday ay yihiin kuwo xadgudub ku ah qarannimadii Soomaaliya. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay durbo magaalada Muqdisho ka dirtay ciidamo dheeraada. Horey waxaa halkaasi u joogay ciidamada Gorgor, laakiin durbo waxaa la bilaabay oo ay dowladdu qorshaysay in ciidanka Danab iyo ciidamada qaybahooda kala duwan halkaasi loo daabulo, iyada oo sidoo kale diyaarado kale oo hor leh laga dejinayo Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Hadda Raas Kamboni waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sugan, iyada oo sidoo kale maamulka Jubbalandna uu dhinaciisa wado dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhinaca Jubbalandna wararka soo baxay waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland marka waa mar kale uu haddana amar siiyey ciidamada halkaasi ku sugan oo uu leeyahay furimaha hore ee dagaalka taga, iyadoo hadda xaaladda u muuqato mid isu rogtay.
Xiisad dagaal, iyadoo labada dhinacna ay markaa ku dagaalameen shalay aagga deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan haatan in Jubbaland ay ka hortegayso duulaanka dowladda dhexe ay ciidamo badan ku diyaarsatay oo ay deegaano ka tirsan xadka Kenya ay Soomaaliya la wadaagto ku geysay. Jubbaland ayaa durbo bilowday inay iyaduna ciidamo kale abaabusho, iyada oo geynaysa xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadaasi loo dhammaystiray qalabkooda, sidoo kalena ay gaari doonaan degmada Badhaadhe. Haatanna ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhammaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi joogay iyo ciidankii Jubbaland oo dhan la geliyey heegan buuxa, waxayna sidoo kale u dhaqaaqeen deegaanada hoos yimaada Raaskambooni iyo sidoo kale Kismaayo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxa ay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada ay sheegtay inay la dagaalamayso waxa ay ku sheegtay maleeshiyaad beeleedyo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaana hadda ah mid aad u kacsan, waxaana dhankooda ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan inay iskugu ballaariyaan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa hadda muuqata in maalinimadii shalay ahayd dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo shalay isku dhiibay dowladda, taas oo xaaladda u muuqata mid kusii xumaanaysa Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa hadda u muuqata mid marba marka ka dambaysa aad u sii cuslaanaysa. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada Jubbaland ayaa iyaguna maanta magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyaga oo sidoo kale kulamo la yeelanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee kasoo jeeda Jubbaland. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta buuq aad u xooggan ka bilaabeen xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, iyaga oo sidoo kale firimbi soo qaatay, waxaana sidoo kale gacanka hadal dhiig uu ku daatay uu ka dhexdhacay xarunta baarlamaanka, iyada oo sidoo kale arrintan ay noqotay mid aad iyo aad loogu dhaleeceeyey xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanadii kale ee kasoo jeeday Jubbaland oo lagu eedeeyey inay iyagu maanta baarlamaanka dhexdiisa dhiig ku daadiyeen, sidoo kalena ay dhibaateeyeen mid ka mid ah saraakiishii baarlamaanka joogay ee ilaalinayay ammaanka xildhibaanada iyo guud ahaan ammaanka golaha shacabka. Xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa hadda u muuqata mid saacadba saacadda ka dambaysa aad u sii cuslaanaysa. Haddaba ujeeddadu ay Itoobiya usoo gashay Soomaaliya maxay tahay? Itoobiya mar kasta waxay ka faa'iidaysanaysaa sidii Soomaaliya dhexdeeda uu khilaaf uga bilaaban lahaa. Itoobiya maanta garabka ay siinayso madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kama ahan jacayl, ee danta ugu weyn ee ay ka leedahay waxa ay tahay, waxa ay rabtaa inay si toos ah yacni qalqal ugu furto amniga Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tallaabooyinka ay Itoobiya hadda qaaday ee gobolka Gedo ay ka qaaday ay muujinayaan sida hadda ay xadgudubka ay ku wado qarannimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya ay usii wado. Maamulka Jubbaland ayaa isagoo sidoo kale dhankiisa waxa uu bilaabay abaabul ciidan oo aad iyo aad u xooggan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashadii uu ku soo baxay ay sheegtay inay tahay mid uu isaga isugu caanashubay, uu hadda dhankiisa isaguna diyaarinayo ciidamo aad u xooggan. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in hadda shir xasaasi ah uu u socdo saraakiil Itoobiyana iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gobolka Gedo, oo marka laga reebo guddoomiyihii dhinaca dowladda isagu aaday. Waxyaabaha ay ka hadlayaan ilaa iyo hadda lama yaqaano, laakiin diyaarad qaas ah ayaa looga qaaday gobolka Gedo, waxaana lagu geeyey halka loo yaqaano waa dabcan xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan loo yaqaano Goday. Hadda waxay ku sugan yihiin Goday, iyada oo aan la ogeyn waxa ay ka samaynayaan iyo waxa ay hadda ka hadlayaan, laakiin dhaqdhaqaaqyadaas iyo tallaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwa un xaaladda uga sii dari kara. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Aragtidaada iyo fikirkaagu muhiim ayuu inoo yahay. Xiisadda taagan xalkeedu muxuu ku dhammaan karaa? Maamulka Jubbalandse sidaan xal ma u tahay? Warqadda soo qabashada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartayse ma tahay mid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu soo qaban karo oo suurtagala? Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Runtii waddanka Soomaaliya xilligan waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa, iyada oo weliba ummadda Soomaaliyeed maanta looga baahan yahay inay dalka u duceeyaan. Sababtu waxay tahay yacni in hadda dagaal dhaco oo dowladda iyo Jubbaland ay dagaalamaan oo ay Itoobiya kusoo biirto. Itoobiya sababtay ugu soo biirayso keliya ma ahan jacayl Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay u qabto, ee dan gaar ah oo ay ka leedahay.
Iyo ujeedadeeda guud oo ah in Soomaalida ay kala irdhayso oo ay burburiso, wax aan ahayn Etoobiya maanta uma dagaalamayso. Waana midda ay tahay inay gartaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland. Yacni khilaaf siyaasi ah waa la iskhilaafaa, arrimo waa la iskaga kala aragti dunaadaa, laakiin haddana waxaa muhiim ah wixii laysku khilaafay iyo wixii lagu dagaalamay in xalkeeda la gaaro oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxweyne Axmed Madoobe markii uu doorashada kusoo baxay wuxuu sheegay inuu wadahadal ogol yahay, in lala wada xaajoodana uu ogol yahay, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay doorashadii dhacday ee aad ku soo baxday suurtagal ma ahan inaan kugula hadalno adiga oo wata taytalka madaxweynaha Jubbaland. Waana midda keentay in is arag siyaasadeed oo aad u xoogan uu hadda bilowdo, sidoo kalena yacni daaha gadaashiisa la iska arko. Haddaba waan arki doonaa xiisadan iyo meesha ay ku dhammaato. Waxaan Alla ka baryaynaa in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba nabad uu ka dhex abuuro, sababtoo ah xal aan in la wada hadlo oo la wada heshiiye ahayn dalkan uma banaana. Horey dagaallo waa u dhaceen, waxaa la ogyahay khasaaradii iyo dhibaatadii ka dhalatay iyo meesha ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiisay. Marka waxaa loo baahan yahay hadda in yacni dagaal waxaa la yidhi wiil ayaa ku dhintay ee wiilkuma dhashay, in xal laga gaaro, la wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado si xal waara looga gaaro xaaladda siyaasadeed. Daawade, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Fikirkaaga iyo aragtiyadaada waa inoo muhiim, ducada dalka aad u duceynayso sidoo kale waa muhiim. Barnaamijkeen oo aan idinkugu soo gudbinaya akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha soo cusboonaaday ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta uu barnaamijku socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeena Cabdilaahi Daacada. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiinna, falcelintiinna oo runtii aan aad iyo aad uga mahadcelinayo, dhaqdhaqaaqaya ama dhaqdhaqaaqyada aad samayseen oo commentiyada, liketa iyo subscribe intaba waa ku mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinayaa. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doona, akhyaarta aynu jecelnahayo, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanti dambe oo xiise leh saaxiibayaal, isma dhaafno.